Aniga markaan imaanayay waxaa duurkeeda ahaa jidka 30-ka wixii xag ka jiro duur bay ahayd, magaalada wax joogay ma lahayn. Hal guri yaan xasuustaa oo dhagaxa ku yaalay, 87-dii ahayd. Gurigaas maamada Seynab layidhaahaa iska lahayd, jidka iyuu xagga ka jiray 30-ka. Marka waan la yaabi jirnay, gurigan goormaa la degi jira, duurka cidladaas iyo dadkan ugu nool yihiin aan dhihi jirin. Maanta waxaa Ilaahay qadaray inuu townka noqdo. Mar hadda laga joogo 6 bilood waxaa inta noogu yimid wafdi uu hogaaminayay safiirka Qatar, ayna madax kaloo hay-adda Qatar Charity ay la socdeen. Waxaan soo dhagax dhignay dhul loogu talagalay magaaleynta cusub oo ay dowladda Qatar ku deeqday, oo ilaa iyo 100 guri ah oo qorshihii oo dhan u dhammaystirnaa aan soo dhagax dhigay. Runtii markaan meesha tagnay aniga naftirkayga waa la yaabay, meeshaan u soconnaan garan waayo. Waxaan soconnay 10 kilomitir ku dhawaad, Galdheeraan tagnay. Galdheere 10 sano hadda ka hor baadiyaha magaaladay ahaan jirtay, waa loo soo safri jiray. Ceel doon bay 1 kilomitir u jirtaa. Maanta marka magaaladu waxay maraysaa saddex magaalo oo kale inay kusii darsanto. Sidaasoo kale intana waxay u darsantay 10 kilomitir oo kale, intana waa u socotay, intana waa u socotay, waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo bari intaba waa u badatay. Waxaana loo degay si qorsho la-aan ah oo nidaam lahayn, oo nin walbaba meeshuu soo gaaro uu iska degaayey, ayna hogaaminayeen dad soo barakacay. Ilaa qof socdo oo yimid oo soo qaxay, dhibaato daruuf ay keentay, nin walbaba meeshii bannaanaabuu ku degay. Sida muuqato ama dhaqanka Soomaalida ah, 80% dadka Soomaaliyeed marka ay baadiyaha ka yimaadaan, si kastaba ha ku yimaadeen, ama xoolaha ha ka dhammaado, ama colaad ha ku yimaadeen, ama abaar ha ku yimaadeen, way adag tahay noqoshadeeda. Dadkan dhan kulligood Soomaaliyeed oo degan magaalooyinka kulli baadiyahay ka wada yimaadeen, duruufaana keentay, mid colaada keentay, mid abaara keentay, mid geeriyaa laga dhacay, mid xoolihii waayey. Sidaas darteed markay yimaadaan waa adag tahay dad noqdo. Dadka hadda soo degay oo soo barakacay oo duruufahaas kala duwan ay keeneen, way adkaan doontaa say u noqdaan 80%. Dibudejin kasta haddii loo suubiyo dalka dib dhibaatooyinka ay kasoo tagaan xal loogu helo, abaarta Ilaahay ka qaado, colaadda shabaabkii uu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo, way adkaan doontaa. 20-aa noqon doonta, 80-ka kale way joogi doonaan. Noloshii hore ay yaqaaniin waa isbedeshay, nolol cusub ay timi. Marka waxay muhiim u tahay deganaanshahaas iyo deegaankaas dadkaas si adeegyadii bulshadii ay u gaaraan oo qof kasta wuxuu u baahnaa uu u helo, in loo suubiyo qorsho iyo dibudejin cusub iyo master plan inay helaan. Haddaysan helin ma sii deganaan karaan. Hadday deganaadaanna waxay ku deganaanayaan oo ku noolaanayaan riski. Berita ka maalin haddii dab yar uu kaco, ayadoo la awoodi karo in la demin karo, lama demin karo, sababtoo ah meel la gelaayo meel la maraayo male, jidkii loo mari lahaa laga demin lahaa male. Waa ogtihiin dhaqanada Soomaalida iyo deegaanada sidii loo dego magacyaa loo bixiyaa. Waa meelaha ugu riskiga badan. Waa isku raran meel la yidhaha oo kalaa jirto. Isku raran la yidhaha, waa la iska degaa. Isku raran waxaa laga wadaa nin walba meeshuu rab u degayaa, luuqluuqoo yaroo la maro maahan, meel kaliya la galo male. Meelaha qaarkood lama galay baa la yidhaahaa. Waxaa looga jeedaa waa meel caasikaayow, tuugaa galaayo, lagama dabageli karo, waay waa xiran tahay, meel laga galo male, amni ahaan looma geli karo. Waxa dhaqanadii hore oo lasoo bartay ka mid tahay. Marka haddii dab uu kaco aan la damin karin, haddii tuug uu galo aan laga dabageli karin, haddii dadkaas dhibaato ay qabsato aan loo gurmin karin, haddaanan biyihii la geyn karin, korontadii la geyn karin, caafimaadkii la geyn karin, waxbarashadii la geyn karin, waxay la taraysa deganaanshahaada iyo deegaankooda. Marka qorshahan wuxuu muhiim u yahay dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan, cid kasta oo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabkana in loo istaago oo laga wada shaqeeyo Baydhabo.
Afarteeda jaho inay hesho qorsho iyo istaraatiijiyo fiican oo mid walbaba meeshuu ku yaallana lagu ogaan karo, amnigana lagu kontarooli karo, adeegyadii bulshaduna ay ku gaari karaan inay hesho muhiim waaye. Degmadana aaday ugu mahadsan tahay iyo hay'adihii kale oo ka kaalmeeyey shaqadan ay soo qabteen. Dadka shacabka marka reer Baydhabo waxaa laga rabaa inay bilicdooda iyo quruxdooda ay u istaagaan oo ay ka shaqeeyaan. Khataraha imaanayo iyo caqabadaha ku imaanayo, shaqo kasta oo wanaagsan markii la qabanayo waxbaa ka hor imaanayo ay dhibaysaa. Waxyaalahaas yararka oo ay dhibaysana waxa ka dambeeya ka fiicnaan doona in loo dulqaataa la rabaa. Deegaan markii la degaayo, wasiirka haddaaya wuxuu dhahay reebaadiyaha markay degaayeen yaa iska dego. Reebaadiyaha hataa markay degaayeen iskama degaan, waa la sahmiyaa meesha la degaayo, nidaamaa loo degaa, waxaa la diyaariyaa wartii, waxaa la diyaariyaa beerihii, waxaa ku wareegsan waa aragteen gareerida deyrkii weynaa oo tiimkaa lagu wareejiyaa, meel dugsi qur-aankaa loogu talagalaa, meel meesha lagu shiraayo waaye. Qorshay ku degaan reebaadiyaha hataa iskama degaan. Nin si u socdo warta degaayo ma jiro, nin si u socdo jidkii la maraayo oo laga soo galaayo gareerida degaayo ma jiro. Qorshay u degan yihiin. Waxaan qorshe lahayn iyo deegaan aan qorshe lahayn ma jiro. Marka deegaan kasta oo la degaayo waa inuu qorshe leeyahay bay ka mid tahay. Qorshahaasaana loo baahan yahay inaan kulliga annaga ka wada shaqeyno si aan u helno, ilmaha annaga ay u helaan deegaan qurux badan, magaalo qurux badan oo wax walbo adeegyadii bulshada ah gaari karo, qof kastoo u baahdana uu tegi karo waqtiga loo baahdo, gurmad kastana lagu suubin karo, loo gurman karo. Si aan u helno waa inaan u wada istaagnaa dhismahaas.